Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraanweyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo gabdho kufsi loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo gaaray magaalada Ankara si looga wada hadlo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Allah u naxariistay gudoomiye ku-xigeenkii maaliyadda degmada Beledweyne oo habeen ka hor lagu dilay magaalada Beledweyne oo lagu aasay magaalada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo war ka soo saaray hadalkii ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena subaxnimo. Tirada dadka ku geeriyooday duqeynta Israa'iil ay ka geysatay Gaza oo sii korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba. Soo gudbinta warkan.
Mar kale subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 11-ka bisha sideedaad ee Agosto ee sanadda 2024-ka. Haddii aynu ku bilowno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, Luul Cabdulle oo ah 17 sano jir ayaa lagu kufsaday meel u dhow gurigeeda uu ku yaala laanta Buule Xuubey ee duleedka waqooyi ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Luul ayaana sidoo kale xilliga la kufsanayay waxaa la socday walaasheed ka yar oo 14 sano jir ah. Laba wiil oo hubaysan oo gashan dharka shacabka ayaana sidoo kale waddada uga hor imaaday abaara 10-kii iyo bar barqanimo. Intaas kadibna labada wiil ayaa waxa ay kala qabsadeen gabdhaha iyagoona sidoo kale aada u jirdilay. Luul ayaa waxay sheegtay in labada wiil ee kufsaday ee markii hore ay u maleynaysay burcad moobeelada ka dhacaya, laakiin markii qoryaha lagu qabtay waxaa loo sheegay in arrintaasi mid ka duwan ay rabaan inay doonayaan inay ku xadgudbaan labadan gabdhood. Eheladooda iyo sidoo kale gabadha la kufsaday ayaana la hadlay warbaahinta Hiiraan Weyn, waxaana ay faahfaahin ay ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen.
Shalayta aniga gabadha kalanto walaashay ayaa kabtan ka baxnay anagoo magaalada u socono, jidka hayno xaafadda. Markaa ka baxna xaafadda dhexdeedaba waxyar markaa socono kadib laba wiiloo wiil mid isqori wato aa nagu soo baxay. Markay nagu soo baxeen, "Joogsada meesha taagantihiina, joogsadayna" dheheen. Markaa istaagno qorigii ugu qabteen, aniga kii qoriga haysta ugu qumay, wayna kala jiiteen labadayne. Markayna kala jiiteen telefoonadii usoo bixino, "Walaalayaalna daaya telefoonadan hoo qaatan" dhahna, annagana iskaan deeyo. Wayna diideen, "Idinkaanii baahanayna" dheheen. Wiilashii in badan aan isla dagaalamay ka dambe aniga dad dumar ah ayaa ahayn, wiilashii waynay xoog badiyeen, tabarteeni ayaa naga dhammaatay. Kadibna anigaa weynaaye Aniga wiilkii qoriga watay oo qoriga feeraha iga saaray, i jugeeyey, isa xiriiray, meel bood ugu riday. Kadibna wadnaha iga tagay meesha boodka markaa ugu dhex riday. Wiilkii wax alaalaa waxa uu iga suuban karo uga suubay. Gabadhii kalento yarta ahayd ayadana midkii kalaa qabsaday. Kadibna markii kii isoo deeyay ayaa is yiri, waryaha kaali tan u imaaw. Isagii haddii midkii kaleento kii qoriga wato ani ahay marka horena gabadhii kaleento qabtay. Markuu qabtay tii kaleento, kii kale ani ii yimid, asagana wax alaala wuxuu uu sameyn karo uu sameeyey.
Gabdhaha midna waa 17 jir, midna waa 14 jir. Waa la kufsaday. Gabadha weynaa ugu daran, wax loo reebto ma jirto. Waa la kufsaday, jirkeedaaba loo dhacay. Gabdhihii meeshaa waxay moobeel wataan laga qaatay, biinka sheegaa leeri, lacagihii laga tuurtay, kadibna jirkoodaa loo dhaca. Gabarta jir dhibaatooyin badanaa gaaray oo jir dil ah, sida hadda ha noqoto meesha naaska korkiisa qori liifkiisa ugu dhaca, lagu leef garaacay, hoodkii in badan ay ku jiijiideen, dhibo badanaa gaaray.
Gabdhahaas xaba looma reebanin, xag ilaahayna ka nool yihiin. Afar maray xabadda ku kitibtay, ilaahay xaggiisayna ka nool yihiin, xag bini'aadan kama noola. Danyarta hooyo aniga xabii ma gaarin. Wiilka kalenta gacmuhu i hahay, qol indhaas iga qaba, qol indhaas marad iga duwaay, intaasaana ka hadli waay. Dhowr maraas waxay tiri feer as ugu dhuftay meelahana, meel xoogaa meelahanaad malaysaa gabarta teegtan camal inaas ugu dhuftaa malaynay tir muruq dhama inays xanuuna saakida garabka idoo waa xanuuna dhaysaan ka tagay.
Waa tilmaami karaa haa, wiilasha maxay ahaayeen wiil hore yaro dheer oo madow ah, camaamadu watay. Camaamada markuu watay, camaamadu afka iskaga duubay marka horeento. Camaamada markuu afka iskaga duubay yiri, waryaa ma taqaaniin? Anaa maxaa iri, haa waa ku aqaanaa, amay ku dayaan mana aqaanin, amay ku dayaana isdhehayay gabdhaha ay ku gartaan. Tii yarta aheedaa maxaa kasoo fakatay, kuma naqaana mana ku arkin weliya. Halkaasay nakala qabsadeen, hoodkuna wuu kala raacdaysadeen.
Saaki beledkii cidna lama kala yaqaan, nin weliba qoriga wataa. Ma shacabaa ku dili, ma dowladaa ku dishay, wax kala garan kara ma jirto. Balse dadka dhibka noo geystay waa dad hubeysnaay, si kastaba ha noqoto.
Annaga xaafadaan joognay oo xaafadda dhibaatada meesha ka dhacda u dhoweed. Kabacdi waxaa maqalnay buuqa gabdha ilmahaana oynaha imaaday. Markii lagu baxayna waxaa loo tagay gabdhahan oo dhibaatadan ay gaartay. Nimankina waa baxsadeen, cid soo qabatay la waayay. Waxaan wacnay bar kontarool oo noogu dhoweed. Bartaas kontarool oo ku taala checkpoint oo ku yaalo buurka ugaaska meel lagu magacaabo. Markaa wacnay nimankaasna waxay dhaheen idima soo gaari karna hadda. Waa kaa nimankina waa baxsadeen, waxay galeen xaafadda ku tiima meel dhahaa. Telefoonada waa la qaadan jiray, waa la aqoon jiray in telefoonada la qaato dadka lagu jirdilo, laakiin weli ma aysan dhicin hadda kufsigan hadduu noo kow yahay. Laakiin telefoonada lama qaadan karo, magaalada lagama soo adeegi karo, xitaa xaafadaha dhexdooda ilmaha yar telefoonada looma dhiibi karo, dadka waaweyn xitaa ma qaadan karayo. Habeenna warkiisa iska daabo, halka saac habeenimo haddii la gaaro labada cid oo iska soo horjeeda xitaa iskuma galaan.
Dowladda waxaan u sheegaynaa iyo ciidamaha iyo militariga inta ka dhaxla, inta reer Hiiraane oo culimo diin leh oo culummada leh, oo waxaan ku leeyahay dowladda Soomaaliya oo gobolka Hiiraan dhibaatada nooga dhacday meesha Buulxuuyaan deganay, dad masaakiin ahaan nahay oo markii hore qax ku imaaday, dhibaatadaasaana loo geystay. Intaasna waxaan ka codsanaynaa inay waxna looga qabto.
Amni daradaas waxaa qaadanaa dadka magaalada maamulkeeda sheegana. Laba maamulaa magaaladii oo isku halayna magaaladii ku dhacday, laba maamulaa ka shaqeeyayso. Hirshabeelle ammaan ma sugayso, Hiiraan State sidoo kale ayagana ammaan ma sugayaan. Waxaan leeyahay marka dadka shacabka waxaan codsan lahaa inay dadka shacabka ay isku tashtaan.
Kuwaasina waxaa ahayn ehelada gabadhii lagu kufsaday gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Markana haddii aynu eegno, wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay gaadhay magaalada Ankara ee waddanka Turkiga si halkaasi ay kaga bilaabato wadahadallo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi Maxamed Baryare Xaamud ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Turkiga ayaa dadejinaysa qorshaha heshiiska lagu dhexdhexaadinayo Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana la gudagalay kulamadii lagu ballansanaa oo laga soo hormariyay waqtigii hore loo qorsheeyay oo ahaa 2da bisha soo socota ee Sebtembar. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga, halkaasi oo wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka bilaaban doonaan. Wafdiga dowladda Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah galay dowladda Turkiga, waxayna ka qayb gali doonaan wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya, sida lagu caddeeyay qoraal ka soo baxay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Wadahadallada bilaabanaya waxaa garwadeen ka ah dowladda Turkiga, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaana lagu wadaa inuu magaalada Ankara ka furmi doono maalinta Isniinta 12-ka bishani. Wadahadallada oo si rasmi ah u furmi doono toddobaadkani ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa xiisada ka dhalatay heshiiskii badda ee Itoobiya la gashay maamulka Somaliland, kaasi oo ay ka cadhootay dowladda dhexe ee Soomaaliya, xadgudubna ay ku tilmaamtay. Labada dhinac ayaa haatan sameeyey isbeddello, Waxaana jiray isku soo dhawaansho ay sidii hore ka sameeyeen Muqdisho iyo Addis Ababa, sida uu shaaciyay wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo maalmihii dambe waday dadaalada lagu dhexdhexaadinayo. Hakan Fidan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Istanbul ayaa sheegay inay soo afjarmi doonto xiisadda islamarkaana kusoo dhammaan doonto galaangal ay Itoobiya ku yeelata badda, iyadoo si toos ah ugula macaamilaysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya waxay soo afjarmi doontaa in Itoobiya ay galaangal ku yeelato badda iyadoo soo maraysa dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa inta Itoobiya ay ka xaqiijinayso midnimada dhuleed iyo madax-bannaanida siyaasadeed ee Soomaaliya, ayuu yidhi Hakan Fidan. Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda Turkiga uu booqday magaalada Addis Ababa, halkaasi uu kula kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed, uu kala hadlay dhamaynta xiisadda taagan.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Bariir Xaamuud oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dowladaha Islaamka ayaa waxa ay si kulul ay u cambaareeyeen xasuuqa Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kalena waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey hadalhayn la xiriirta in dib loo soo celinayo xiriirka u dhexeeya Iiraan iyo Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya.
Wadamada Islaamka ayaa lahjad adag ku dhaleeceeyay Israa'il, ayagoo ku dhaliilay tallaabooyinka aan wanaagsaneyn sida ay sheegayaan oo ka dhan ah weerarada ay ku hayaan shacabka Falastiin oo ay ku xadgudubkay gobonnimada Iiraan. Kulan ka dhacay Jidda ayaa wasiirada arrimaha dibadda dalalka Islaamka waxa ay soo jeediyeen in la baaro xadgudubyada ka dhaca oo ay eedeyn u jeediyeen Israa'iil. Bayaan ay sii daysay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu muujiyey sida wadamada Islaamka ay ugu xun yihiin ku xadgudubka gobonnimada Iiraan, xilli xukuumadaha Muqdisho iyo Iiraan uusan ka dhexaynin xiriir diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka wadamada iskaashiga Islaamka, kaas oo looga hadlayay xadgudubka Israa'il ay ku hayso madax bannaanida iyo gobonnimada dalka Iiraan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda. Shirkaas ayaa dhacay 8-dii bishan kana dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga, waxa ayna Soomaaliya dalalka kale ee Carabta ka dalbadeen in la baaro xadgudubyada Israa'iil ay ka geysanayso dhulka Falastiin. War-saxaafadeedkan oo ku qornaa luuqadda Carabiga ayaa wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa ay ku sheegtay in sidoo kale ay dalbadeen in la baaro xadgudubka maamulka Israa'iil uu u geysanayo Jamhuuriyadda Iiraan. Duqeyn ay fulisay ayna ka fulisay gudaha Iiraan ayay Israa'iil ku dishay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, waxaana cirka isku shareertay xaaladda Bariga Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo wax cilaaqaad ah uusan kala dhexaynin dowladda Iiraan, islamarkaana xiriirka u jartay sanadkii 2015-kii, ayaa hadda ka mid ah wadamada u doodaya in sida weyn ay u garab istaagaan Iiraan. Sidoo kale waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in xukuumadaha Muqdisho iyo Tehraan ay ka fikirayaan in dib loo soo celiyo xiriirkoodii diblomaasiyadeed, inkastoo aysan jirin labada dowladood mid rasmi ah oo xaqiijiyay arrintaasi.
Halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Hiiraan Weyn. Markana dibadda haddii aynu eegno, hay-adda difaaca madaniga ee Gaza ayaa waxa ay sheegtay in ay korortay tirada dadka ku dhintay duqeyntii u dambeysay ee Israa'iil ay la beegsato dugsi hoy u ahaa dad reer Falastiin ah oo barakacay. Hay-addu waxay sheegtay in tiradaasi ay haatan ay gaartay in ka badan 120 qof, iyadoona sidoo kale militariga Israa'iil ay sheegeen inay beegsadeen xarun ay leedahay maleeshiyaadka Xamaas siday hadalka u dhigtay. Israa'iil ayaana sidoo kale waxay sii laba jibaartay duqeymaheeda ka dhanka dadka reer Falastiin, waxaana sidoo kale duqeymo culus ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka geysanaysa marinka Rafax iyo sidoo kale Gaza, halkaas oo dad badan lagu laayay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Alraxma Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagto isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Alraxma General Hospital intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay see weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarrayso, isbitaalka Alraxma ummaday ku macruuf ah, saasaa la kofaday.
Ish calaatayadiisa qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah, waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Cisbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saac ah.
Waxaad isbitaalka ka helaysaa qaybta daweynta qalliimada cudurrada sanka, dhagaha iyo cunaha sida kumanka, infekshanada dhagaha iyo hilibka sanka ku dhasha.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshanada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qalliimada guud sida qalliimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qalliimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, kelyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaalaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukayfka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxau ku yaalaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 06.